Wiilkayga daraad wuxuu dhahay markii oo masawirada aan u diray, intuu fiir wuxuu dhahay, "Hooyo, maxaa dhacay? Adiga gabdhaha adigaaba ka yaree, hooyo." Wallah aadaa u farxee. Haddii liigu adeegaya kursiga aniga ma raadin lahayn, laakiin kursiga wax iigu adeegaa waaye. Haddaan kursiga lagugu adeegaynin oo markaad wax u baahato oona micnaha kursiga dadka kugu matalay aadan helaynin.
Aniga waxaan ku dhashay gobolka Jubbada Hoose ee degmada Jamaame. Waxaan waxbarashadeydii ku dhameeyey isla degmada Jamaame. Dugsigayga sare magaciisa waxaa la odhan jiray Jirow Bakaal. Waxaan ka qalin jabiyey 1984-tii ilaa 1985-tii. Kadib burburkii.
Waxay ahayd Hillaac Cabduqaadir oo munaasabadeeda qalinjibinta jaamacadda ee ka jeedinaysay kelmad, islamarkaana ay uga hadashay sababta ay waxbarashada uga hartay iyo ayada oo da'weyn sababtai u qalinjibinayso. Hadda waxaan jeclaystay inaan dabagalo qisadaas, islamarkaana sheekadan ka sameeyo. Waxaan sheekada intaan ku jirno dabcan booqan doonaa gurigeeda. Waxaa sidoo kale aan booqan doonaa jaamacaddii ay maanta ka qalinjibisay iyo waxbarashada ay ka bilowday. Sababta ay uga hartay waxbarashada ayaan inta badan xoogga saari doonaa, iyada oo sheekadana dabcan ay tahay mid dhiirigelin u noqon karta hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo dabcan guryahooda fadhiya islamarkaana waxbarashada ka haray.
Kulma aan qofta wax soo barato reer magaalana waa ahay. Baadiyo liigma keenin. Magaalaan ku dhashay, magaalaan ku koray.
Dhammaadkii sooyaalkii waxbarasho ee dugsiga sare oo ay ku soo qaadatay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana magaalada Jamaame, waxay ku soo aaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay ugu biirto dugsigii tababarka ee Xalane, halkaas oo ardayda dhammaysa dugsiga sare ee waajib ku ahayd inay maraan 2 sano oo tababar nololeed ah.
Dugsiga waa la galay, qof kasta waa ku qasbanaa inuu galo. Tababarka markaa soo qaadatid, subaxii biitiga iyo orodka iyo gaardiska markii laga tago kadib, nin kasta, horin kasta waxay leedahay qeyb loo tababaro. Qeyb maxaa la aadinaa miinada, qeyr waxaa la aadinaa isgaarsiinta, qeyr waxaa la aadinaa waxaa la baraa diyaaradaha. Qof kasto wax meela la aadinaya, ma fahantay? Aniga laakiin takhasuskayga wuxuu ahaa macalinimo. Kaarkayga waxaa ku qoran, ma arkino, macalinimo. Ya macalinimahaasoo aad aadaysaa, macalinima aada aniga, ma fahantay? So wiil walaalkayga hadda midka hadda joogo, isaga wuxuu aaday qaybta oo wuxuu aaday isgaarsiinta. Mid kaloo adeerkayga dhal wuxuu ahaa qolada oo miinada u aaday, ma fahantay? Adi tababar niba tababar oo nooc gooniyaa la siinayaa. Kadib aniga macalina aan doortay, nin wuxuu doorto waay. Aniga macalinimaan doortay, ani macalinimadii aaday, iskoolaadka aadaysaa. Marka sidaasay ahayd.
Markii ay dhammaysatay dugsiga sare ee tababarka difaaca howsha qaranka, waxay u jeesatay inay ka nasato waxbarashada oo ay nolol la sameysato gayaankeeda. Balse xilligaa dalka waa uu ka maqnaa saaxiibkeed. Inta ay qabanqaabada howsha bixitaankeeda ay ku jirtay ayuu dalka galay burburkii sababay in dalka lagu kala cararo. Hilaacna waxay ku laabatay magaaladeedii Jamaame si ay nolosha ugu sii wadato halkaasi, islamarkaana ay reerkeeda oo beeraley ah ku biirto.
1984-tii ilaa iyo 1985-tii waxaan aga haray dan guuday ahayd, sababtoo ah anigoo dugsigiisa ka qaranjiy waxaa lagu daray nin. Ninkii wuxuu rabay inuu i dhoofiyo oo dibadda aan ku aqalgalno. Fiisihii iyo wixii intii laiska dawarwareegaye, maalintii lasoo diray fiisahaygii Somali Airline dowladdiyaa dhacday. Aan Xamaraan jooga, Somali Airline aga carare, waa laabte, gobolkaygiyaa ku noqday Jubbada Hoose, maadaama ay waxaas ay qabsadeen caqabadahaasay danta oo waalidkayga ay ahayd in nin aan guursado. Sidaasaa horta waxbarashada markii hore aan aga haray oka.
Waa tahay. Dabcan markaa guursatay kadib waxaa gashay nolol adagaa gashay. Dabcan dalka waa iska burburay, xaalada adagaa la galay. Kadib sidee kugu suura gashay marka inaad owlaadu Ilaahay ku siiyo, dabcan Ilaahay kuu barakeeyo, maxaa qorshaysay marka? Ma owlaad inaad barbaarisid oo waxbarashadooda xoogga saartid oo aad itaada ka tanaasushid?
Haa, waxaan qorshaystay maadaama aan ubad Ilaahay i siiyey inaan ilmahayga koriyo.
Oo maanta heerka ani aan taaganahay ka fiican inay tagaan, oo ayaga dee ayagaa yaryar ubaxii soo koraya dalka ayaga waaye. Waxaana igu caawinaysay hooyadeyda macaano ilaa hadda ii nool. Markaan aniga meel aado ama shaqo aado, ilmihii iidaa iisii hayni jirtay. Wakaa hooyadeyda igu caawisay.
Inkastoo ay noqoto hooyo ku nooleed waddan xaalado adag ay ka jiraan, waxa ay keli ku noqotay korinta carruurteeda, tarbiyadooda iyo barbaarinta noloshooda. Waxaana ay xoogga saartay inay waxbarashada heer ay ka gaaraan, ilaa maanta qaarkood ay jaamacado ka dhiganayaan dalalka dibadda.
Aadaan isu bedele. Aniga maalinta waxbarashada aan ka fariistay, mar kasta waxaan ku haminayay inaan jaamacad galo. Goormaa gelaysaa? Ilmaha yar yar hadda aan korina waxaan dhihi jiray, goormaa gelaysaa? Goormaa jaamacad gelaysaa? Hadda waqtiga ii saamaxe, alxamdulilaah, ilmahayga waa koriye, ayagana jaamacad ay dhigtaan. Marka waxaan leeyahay maasha Allah. Aniga weli hadda duq saasna ma noqonin, laakiin waa qof dhow weynaan ahay. Soo ilmahan koriyimaho foodley ma ihi. Waqtigayga alxamdulilah Ilaahay soo gaarsiiye, waana ka faa'iidaystay. Aniga waqtigayga hal maalin beenbeen ma ku luminin. Haddaan kalena shaqa ku maqanahay, marna ilmahaygan gurigu fadhiyaa. Haddaan waqti aan helo chinesna, waa kan jaamacadeyda dhigtay. Galabtii camal waa bixi jiray, hooyooyinka wax usoo dhigi jiray, sida qoyska micnaha oo danta yar oo lacag badan aanan qabin oo rabaan ilmahooda inay siiyaan cunto nafaqa leh. Sidaas marka cashiraan siini jiray hooyada inay dhihin lacag ma haystay, ilmahayga cunto nafaqa leh ma cuni karaano. Sababtoo ah hooyada haddii lacag haysanin oo dooro gurigeeda u joogto, maxay samayn kartaa? Hal xab ukun intay soo qaado ay bur ku darto, canjeelo ay ku dubto, ciddaas dhan waxay cunayaan canjeelo oo nafaqa leh ay cunayaan. Soo moogid hadday qabin dooro, haddaa hal xab ukun hadday soo gadato, lacagteeda goynayso, habeenkii canjeeladay ku qasee, cidda dhan lema wada dubmayso, ma og tahay? Laakiin canjeeladaasaa lagu darayaa si qoyska oo dhan ay u cunaan cunto nafaqa leh. Marka waxyaalahaasa aan micnaha u sharixi jiray hooyooyinka. Kadibna haddee
Halkan mid kamid a galaasyadaadii waa dabcan aad ku dhiganaysay. Ka waran tusaalahaan markaa dhiganayso kale galaaska ku jirto? Ku dhowaad 40 sano oo ay soo martay marxalado kala duwan oo dhanka nolosha ah, waxay dib u jaleecday safarkeedii waxbarashada, waxaana ay iska soo qortay jaamacadda Sombridge ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka bilowday diyaarinta shahaadadeedii heerka koowaad ee jaamacadda.
Markii dambe waxaan qaatay go'aan inaan imaado oo jaamacadda iska diiwaan geliyo, maadaama culeyskii badnaa i saarnay oo iga haray, ilmahayga ay ii koreen, dhaqaalo maanta oo la'aan oo micnaha waxbarasho ma isaga bixin kartid, ma haysatid aan dhehaynin, oo aan iska bixin karo jaamacadeydii, alxamdulilah. Marka waxaan dhahay heerkii aad maanta sugaysay maantaa la joogaa, bilow waxbarashadaada. Sidaasoo bilaabo.
Hilaac waxaa sidoo kale xusid mudan, daawadayaal, inay tahay askariyad ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo shaqo qaran qabanaysa.
Wax badanaa ii kordhay. Horta markaan booliiska soo galay, horta caqabad way iska jirtay. Soo booliiska daa markaan soo galayay meeshaan cid isu rabtay ma lahan. Odayaalaa jiraan meeshaaneeta oo annaga atoore ay dhahaya dadka qoraayaan. Se odayaasha way ii diideen, laakiin kartideeda iyo dadnimadeeda iyo shahaadadeedan kusoo galay. Waa kasoo gudbatay oday. Marka haddaan soo galay, dee bulsho kale iyo dad kale aan soo dhex galay. Dee waxaan galay dugsiga tababarka ee Carmo bariga ku yaala aan galay. Tababaradana waxaana siinaya UNDP diaana siinaysa, macalimiin caalamiya joogeen oo Uganda laga keenay. Marka waxuu noo soo dhammaaday 2006dii uu noo soo dhammaaday. Kadibna waxaa nala geeyey gobolka Baay aa nala geeyey. Kadib horeyaan usii qaatay. Haddana 2007dii waxaan ku noqday isla kuliyadiiaan ku noqday. Tababar waxaa soo qaatay TOT oo macalinimo ah. Markaan soo dhamaystay tababarkayga, haddana waxaan tegay gobolka Baay, dugsiga 20 Jiro. Waxaa kasoo saaray laba dafcadood. Kadib waxaan go'aansaday inaan micnaha ilmahayga 4 sano ma arkin, inaan ku noqdo Jubbada Hoose oo ilmahayga iyo hooyadayda aan dib ugu laabto. Kadib waa ii suurta gashay, waa ku laabtay. Haddana waa joogi waaye meeshii, waa kasoo laabtay. Hadda halkanaa imid.
Qandalkan aan gacanta ku haya waxaa ku jira ku dhowaad 20 shahaado oo isugu jira.
Kuwo ay bixiyeen macaahid loogu talagalay in lagu barto xirfadaha iyo waxyaabaha dhisa shakhsiyadda qofka oo laga soo qaatay qaar ka mid ah wadamada deriska iyo sidoo kale gudaha dalka. Waxaa sidoo kale ku jira shahaadooyin ay bixisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, oo ugu horeyso shahaadadii dugsiga sare oo la bixiyey sanad dugsiyeedku markuu ahaa 1984-tii, 85-tii. Sanad dugsiyeedkaasi ayay shahaadadan qaadatay Hilaac. Kaarkanna waa kaarkii ay bixinaysay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka, wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaana yahay kaarka aqoonsiga gudashada howsha difaaca qaranka oo la siinayay dhalinyarada ka baxda dugsigii Xalane ee tababarka oo 2 sano lagu qaadanayay. Qofkan ay waajib ku ahayd markuu dhamaysto dugsiga sare inuu qaato. Dabcan shahaadooyinkaasi, sidaa la socotaan, wadanka waxaa ka dhacay burbur aada u xoogan oo dabcan sababay in dadku ay kala hayaamaan, nin kastaba meesha uu nafsadiisa ku badbaadin karo uu cararay, qaarna gudaha dalka isaga hareen. Wax walba oo qof bini aadan uu xusuus ahaan u haysan lahaana intooda badan ay lumeen, marka laga reebo dad yaroo kooban oo ay ku jirto Hilaac oo dabcan shahaadooyinkan xifdisay, gaar ahaan labadan warqadood xifdisay ku dhowaad 40 sano oo ay gacanteeda ku jireen. Welina aad moodo in dee kaarkan uu yahay mid shalay ama sanadii hadda lasoo dhaafay la bixiyey. Waxaan weydiiyey qaabka ay ku xifdisay iyo siday ugu suuro gashay inay xifdiso kaarkan.
Walaal, hor shahaadooyinka aan hadda meel makugu keene, boorso kale ay kusii jiraan. Haddii hadda la cararay, gurigan laga cararay, aan boorsadas gacanta le ku qabsanaya. Markii horena waxay iigu jireen boorso. Dadka micnaha dhalinyaro markii leeyahay, sawiraantoo kale albunaan qabne, anagoo gabdhaha iskuulka joogno, saaxiibadayna sawiraalkaan soo galno, waxaan ku aruurini jirna albun. Shahaadooyinkayn iyo waxaan dhan waxay igu jiri jireen boorso yar. Haddii la cararayo, ana boorsadeeda gacanta le ku qabsanaya. Mar kasta wixii waa qaadaya, waa qaada, dharkeygan ka tegaya, shahaadooyinkeyga qaadaya, ma fahante? Marka sidaasaa ku ilaaliye. Haddaba saasay yihiin, meel gaaray iigu jiraan. Waa arkaysa, boorso yaroo madow baan kasoo bixiye, galkana gaduudanay kusii jiraan. Mar kasta waa aruuriyaa, waa xifdiyaa, meelaan dhigaa. Laakiin wasaaraddan oo waxbarashada ah waxaan ka rabaa, aniga hadda shahaadadeeda dugsiga sare waa sax. Hadda lingiyay keeneen oy leeyihiin lingigaas ay ku jiraan imtixaamaadkii dowladda ay qaaday. Imtixaamaadka dowladda ay qaaday lingiga ayadu gaar u yahay, iyadaa qaaday, soo ma? Laakiin dad ka horeeyaa jira oo wasaaradda waxba ka qaadin. Haddaa shaqo doonatid oo shahaadadaada la tegtid, waxaa kuu taallaa lingigan ma ku jirtaa adi, lingigan ma ku jirtaa? Shahaadada lagaa qaada, lambarkaa la fiirinaa, mobeelkaa la gelinaya, adi ma ku jirtid, ma fahante? Shahaadadeeda hadda tii oo originalkii waa iga luntay, laakiin tan oo koobigaan lasoo cararay markaan soo qaxeynay, hadda iyada fikad waa dhammaanaysaa. Hadday jeexda aan shahaada ma haysti. Waan tegay wasaaradda, waxaan ku yidhi in la ii cusboonaysiiyaan rabaa shahaadadan. Weli bajedkaasa ma hayno. Waayahee, wasaaradda waxaa la rabaa shahaadooyinkii hore inay cusboonaysiiso.
Waxaa dhinaca kale ay dabcan ahayd muddadaasi faraha badan aysan marna ka tanaasulin oo ay isku dayday inay u tartanto mid ka mid ah kuraasta mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hilaac waxay ii sheegtay ku dhowaad saddex mar oo kala duwan inay u tartanto kursigaas, islamarkaana inta badan kursigaasi aysan u suuragelin sababo ay sheegtay culeysyo dhinacyo kala duwan ay kala kulmaysay, haba ugu badnaada dhinaca dhaqanka oo dabcan Soomaalidu ay aad caan ugu tahay inay maaragta dhinaca gabdhaha ay aad uga xaliliyaan, inay ka ilaaliyaan kuraasta. Waxaana taasi ay sababtay in saddex maroo kala duwan ay u tartanto kursi, islamarkaana ay ku guuldaraysato. Welina kama aysan rajo dhigin inay tartanto. Waxay i sheegtay doorashada soo socota sidoo kalena rajo ka qabto inay tartankaasi qayb ka noqoto, nasiibkeeda halka uu gaarsiiyaba.
Aan siyaasadda uma soconin, laakiin siyaasad waa liigu qasbay inaan galo, sababtoo ah ciil badan ay qabteen. Waxaan ku dhahay horta waxaa laisku waalayo soo kursigan ma aha. Haddii liigu adeegaya kursiga aniga ma raadin lahayn, laakiin kursiga wax iigu adeegaa waaye. Haddaan kursiga lagugu adeegaynin oo markaad wax u baahato oona micnaha kursiga dadka kugu matalay aadan helaynin, Waxaa kugu qasbaysaa adiga danta ciila ku qabana marka inaad kursiga raadisid.
Meeqa mar raadisay marka?
Waxaan raadisay saddex jeer, 2012-dii, 2016-dii ilaa iyo 22-dii aan raadiyay. Ma fahmaysaa? Haddana kama rajo dhigin.
Waxaa la socda diyaargarow, diyaarin casharo, gelidda imtixaanaadka, shaqadii qaranka, midkii caruurteeda ay ka sugayeen, iyo weliba xanaanada iyo ka warqabka hooyadeed oo waayeel ah oo guriga ku nool. Balse intaa oo culeysyo ah waxay u ridatay dhabarka, waxaase ay qaadatay inaysan marnaba ka harin waxbarashadeeda.
Challenge imtixaamaadka waxaan kala kulmi jirno horta markii imtixaanka soo dhawaado, macalimiinta waxayna dhihi jireen maalin hebel waxaan idin siinaynaa muraajaco imtixaankaas soo dhow. Waqtigii aan casharada leen mahayna waqti kaloo dheeri ah aan imaani jirnay. Waxaan ka qaadan jirnay muraajacadii meelaha oo micnaha oo imtixaamaadka nooga imaan jireen, nooga faa'iideyn jireen. Waxay dhihi jireen muraajaca idin siinaynaa, muraajacadayna qaadan jirnay. Laakiin annaga muraajacada markaa qaadanayna waxaan fahmaynaa meelaha muraajacadana laga siinayo in nalaga keeni doono. Marka tiimtiimin wax u akhrisan jirnay, wixii nagu cuslaado waa iswici jirnay. Marka alxamdulilaah.
Cabdulaahi Suleymaan oo ah madaxa waxbarashada jaamacadda Sombridge iyo Cabdiraxmaan Cali Axmed oo ah madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda ayaa ku tilmaamay Hilaac inay tahay ruux karti leh oo u dhaqaaqday nolosheeda iyo tan caruurteeda inay horumar gaarsiiso.
Niyahow, horta markii jaamacada la dhiganayo ardayga weynaan iyo yaraan ma kala lahan. Muhiimaddu waa arday, micnihiisuna waa ardayga weyn iyo ardayga yar isku galaas, isku xuquuq waaye. Marka maamada waxay kamid tahay ardayda aad maamulka ugu dhaweyd oo aan aad uga warqabnay. Dabcan ardadana in badan dhiirigeli jirtay. Marka falgalka iyo xiriirka ardaydana iyo maamadana aad u wanaagsanaayeen. Weliba in badan arday badan ay naga codsatay in maamada barnaamijyo iyo waayo aragnimo ay uga sheekeyso oo taariikhii hore ah. Marka maasha Allah waa.
Jaamacadda Sombridge waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka ku yaala, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxay bixisaa waxbarashada heerarkeeda kala duwan, hadday ahaan lahayd heerka koowaad ee bachelor degree-ga iyo heerka labaad. Jaamacadda maadaama arday sanad walba ay soo saarto, waxay si gooni jaamacadda u dhiirigelisaa oo qeyb weyn kaga qayb qaadataa sidii u heli lahaayeen dadka waalidiinta ahi, dadka wada mashquulsan, iyadoo siinaysa fursad waxbarasho scholarship ah sidii ay ugu faa'iideysan lahaan. Jaamacaddu waxay xoogga saareysaa dadka aanan waqtiga u helin ama shaqooyinkooda waxyaabaha kala ciriirinayo ama xaalado kala soo wajihi karo sidii cilmigaas loo gaarsiin lahaa, iyadoo fursad ay u siinayso inay ka noqdaan dadka ahdaaftooda ama juhdigooda ay ka miro dhaliyaan.
Xilliyada adag ee diyaarinta casharada iyo imtixaanaadka jaamacadda waxay mar walba garab taagnaa macalimiinteeda jaamacadda si aysan u dareemin culeyska dhanka waxbarashada. Waxaanay ugu baaqday gabdhaha saaxiibadeed ah ee kula jiro ciidanka booliska Soomaaliyeed in waxbarashada ay ku dadaalaan oo ay dhisaan aqoontooda.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha aniga la-eg, kuwa iga waaweyn oo booliiska ah, waxaan ku dhiirigelinaa inaysan waxbarashada ka fariisanin ee waxbarashadooda hore u sii wataan. Waqtiga shaqadooda maahine, waqtiga kale jaamacadda waxay u saamaxaysaa inay wax bartaan. Haddii ilmana waa la korina, aniba ilmo waa soo koriye, weli aniga keligeyga korinaya ilmahayga. Waxaa la rabaa waqtina ilmaha in la koriyo, waqtina waxbarashada la geliyo si ay uga faa'iidaystaan.
Waxbarashadii aad soo bilowday adigoo oo yar
ilaa haddan taagane.
Aa hadda taagan tahay. Maalinka burburku dhacay oo dabcan aad ka rajo dhigtay waxbarashadii, guurka gashay iyo maanta shahaadada qaadatay, dareenkaa maanta ka waran?
Aadaan isu bedele. Aniga maalinta waxbarashada aan ka fariistay, mar kasta waxaan ku haminayay inaan jaamacad galo. Goormaa gelaysaa?
Hooyada waa lafdhabarta bulshada, waxayna u taagan tahay mar walba in nafteeda ay ka hormariso tan bulshada ku xeeran, sida caruurteeda, qoyskeeda iyo bulshada kale inteeda. Soomaaliduna waxay ku cabireen suugaan badan oo lagu muujinayay kartida, garaadka iyo awoodda hablaheena ay u leeyihiin wax walba oo ku xeeran. Hillaac Cabduqaadir hadda waa kabtan ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ay rajeynaysaa inay sii wado waxbarashadeeda, waxaana ay tusaale nool u tahay gabdho badan oo xaafadooda hadda iska fadhiya.
Waa kan haddee haddana haddaanan dhimanin hore inaan usii socdaan rabaa, haddaan dhintan haddee halis cafiyo. Yes, saasaan rabaa.
Ilmahaygii aniga inaan tartanaan rabaa hadda. Iyaga waa soo koriyey maho, hadda aniga ila ay eg yihiin, hadda aniga iyaga waa tartameynaa, ma fahante? Waxbarashaan ku tartameynaa aniga ayaga hadda.
Waxbarashada inaad meel walbana aad ku baran karto, da' walbana aad ku baran karto. Maamadaas aad arkaysid hadda 84-tii Jiro Bakaalan ka soo baxay tiri, dugsi sare Jiro Bakaal. Maantana waxa ay joogtaa inay mar labaad jaamacaddii ay ku soo laabato oo ay wax barato, caruurteedana ay wax la barto, ayadii caruurteeda wax isla dhiganaya marka.
Sheekada waxaa idinla socodsiinaya anigu waa Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe. Dabcan waxaad ka daawanayseen qaybtan waxay ahayd page-kayga. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan YouTube channelkeenna, sidoo kale soo farogeliysaan page-keena si sheekooyin kuwan oo la mid ah oo dhiirigelin u ah bulshada aynu kugu soo bandhigno.